Mana agtagayo anigu adigaan ku jecele.
Marna waxaan hablaha qiraan qosol beena laba rogo, qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufaaciyo kalgacal baan qarsoomine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Barnaamijku waa Hibada Qofka, oo ah barnaamij loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay hibada leh inay kusoo bandhigaan hibadooda faneed iyo taalintigooda ay u leeyihiin. Barnaamijkan waxa uu soo socday muddo, hadda waxaa la galay wejigii labaad, isku aadka gurubyada ayaan qabanay, islamarkaana maanta waxaan ku ballansannahay inaan bilowno tartanka wareegiisii labaada. Maanta waxaa ku tartamaya laba gruub oo ah group A iyo group B. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero group A magacyadooda, islamarkaana qof walbaan u yeero inuu halkan yimaado. Ugu horreyn waxaan ka bilaabayaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Ismaaciil Nuur Maxamed, Zamzam Cabdiraxmaan Cilmi, Xuseen Aadan Mukhtaar, Cabdinuur Aadan Iidle iyo Sahal Farxaan Cabdi. Aad ayuu mahadsan yihiin tartamayaasha barnaamijka Hibada Qofka ee TV-ga SMS. Guddiga sidoo kale waa nala joogaan saddexda garsoore ee u garsooraya dadka halkan ku barartamaya, fanaaniinta jiilka cusub ee nasiibka u helay fursadda SMS TV uu siiyey ee ah inay fankooda ay kusoo bandhigaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeenna aan furano maadaama waktiga uu aad cariiri noogu yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero tartamaha koowaad ee barnaamijka nasiibka u helay, waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ku tartamayaa heesuu leeyahay Shay Miro Tacaar, Maxaan Cidla Kaaga Heesay. Maxaan cidla kaaga heesay, haweenka maxaan ku dhaafshay, maxaan ku halahaleeyay, dhandharararan dhandharararan. Maxaan cidla kaaga heesay, haweenka maxaan ku dhaafshay, maxaan ku halahaleeyay, dhandharararan dhandharararan. Daraada maxaan halaabay, hiltoogle maxaan ku mooday, maxaan kuugu soo hiilobay, bambarararan bambarararan. Daraada maxaan halaabay, hiltoogle maxaan ku mooday, maxaan kuugu soo hiilobay, dhandharararan dhandhararan. Sidaan kuugu soo habeeyey ilaynigu madhambaynin, bambarararan dhandhararan. Sidaan kuugu soo habeeyey ilaynigu madhambaynin, bambarararan dhandharar. Hubsiimo maxaan ilaaway, maxaan hibashada ku raagay, dhandharararan dhandharara. Hubsiimo maxaan ilaaway, maxaan hibashada ku raagay, dhandharararan dhandhara. Nasiibku hadduu hungoobo, nafsigu waa hiiliyaaye, haddaan kula howl yaraaday, dhandharararan dhandhararan. Nasiibku hadduu hungoobo, nafsigu waa hiiliyaaye, haddaan kula howl yaraaday, bambarararan dhandhararan. Hubsan doontidee aan habayni, heeladu waa heelalaas qoray, dhandharararan dhandhararan. Hubsan doontidee aan habayni, heeladu waa heelalaas qoray, heeladu waa heelalaas qoray.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hibada Qofka ee TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan ku guda jirnaa tartankeeni hibada wareegiisii labaad oo ay usoo gudbeen ilaa iyo weliba tiro dhowr ah. Maanta waxaa ku tartamaya group A iyo weliba group B. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha labaad ee barnaamijka, waa Zamzam Cabdiraxmaan Cilmi. Sacabkana xaggiina.
Ma og tahay in badan baan ka aamusnaayoon afka kala baqaye. Ma og tahay in badan baan ka aamusnaayoon afka kala baqaye. Ma og tahay indhaha iyo urkuba daraada inay ku ilmeeyaan kalgacayla ooyaan. Ma og tahay indhaha iyo urkuba daraada inay ku ilmeeyaan kalgacayla ooyaan. Ugub kula mid baane sidan sida sidan aabbahaa dilayey odahayga roganine malka iga daa, iga daa, malka iga daa. Ugub kula mid baane sidan sida sidan aabbahaa dilayey odahayga roganine malka iga daa, iga daa, malka iga daa. Ajo kama dhoobnayn, igadh kama gaagixin, kamana agtagayo anigu anigu adigaan ku jecele. Ajo kama dhoobnayn, igadh kama gaagixin, kamana agtagayo anigu anigu adigaan ku jecele. Kaalay, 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 araxdaygu qaad. War kaalay, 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 araxdaygu qaad, araxdaygu qaad.
Waa hagaag, waxbaa ka dhacay sidaan filayo. Samsam Cabdiraxmaan Cilmi halkan waxay kusoo bandhigtay hees aad u macaan. Waan filayaa in ay ka mid noqon doonto dadka kusoo baxa tartankan haddii ay nasiib u hesho waaye. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hibada Qofka ee TV-ga SMS. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha saddexaad ee nasiibka u helay inuu halkan soo istaago islamarkaana uu kusoo bandhigo hibadiisa faneed. Waa Xuseen Aadan Mukhtaar Xuseen Sacabka.
Magacayga waa Xuseen Aadan Mukhtaar, waxaan ku tartamayaa heestii Maxamed Aadan Shamuuri oo Qalbi Nabar Ku Yaalaan Qaboobine. Sidan qaaba qoosee nuqaatari ku joogsaday, sidan qaaba qoosee nuqaatari ku joogsaday, ehelkiyo qaraabadu qur'aanigula daalan, heesaha qabow iyo anna shubow qaraamiga. Ehelkiyo qaraabadu qur'aanigula daalan, heesaha qabow iyo anna shubow qaraamiga. Marna waxaan hablaa qiraan qosol beena laba rogo, marna waxaan hablaa qiraan qosol beena laba rogo, qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, Qufaaciyo kalgacal baan qarsoomine, qalbi nabar ku yaalaan qaboobine. Qufaaciyo kalgacal baan qarsoomine, qoto dheer soo koror igu qarax jacaylkii waxaad qabansa mooyaane. Qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufaaciyo kalgacal baan qarsoomine. Qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufaaciyo kalgacal baan qarsoomine. Qoto dheer soo koror igu qarax jacaylkii waxaad qabansa mooyaane.
Waaw, waxbaa ka dhacay. Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Aadan Mukhtaar iyo weliba heestiisii aadka u macaaneed oo ku luuqeynayay. Weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Hibada Qofka ee TV-ga SMS. Wareeggii labaad ee tartanka ayaana bartanka kaga jirnaa oo maanta noo bilowday. Group A ayaan weli dhexda kaga jirnaa. Iminka waxaan u yeerayaa Cabdinuur Aadan Iidle.
Magacaygu waa Cabdinuur Aadan Iidle. Waxaan ku tartamayaa heestii Sheemir Dacar, sirteedii baa beryahan samada lagu maalayaa. Beryaba arrinbayga siiyaa dhandharararan, soniyo oonba qaba dhandharararan, sirteedii baa baryahan samada lagu maalayaa. Beryaba arrinbayga siiyaa dhandharararan, soniyo oonba qaba sirtadii baa baryahan samada lagu maalayaa. Waxbad yarsan ugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kale yaasinaba sheekadanay nagaasadhayn. Waxbad yarsan ugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kale yaasinaba sheekadanay nagaasadhayn. Dhandharararan malaha walagu sitaa dhandharararan, suuldarada hayga rogin saftiyo ilagar warmaha aaminay sexo ha kicin. Dhandharararan malaha walagu sitaa dhandharararan, suuldarada hayga rogin saftiyo ilagar warmaha dabadeed sexo ha kicin.
Iminka tartamaha u dambeeya group A ayaan u yeerayaa, waa Sahal Farxaan Cabdi Sacabka.
Bismillaah, magacaygu waa Sahal Farxaan Cabdi. Waxaan ku tartamayaa hees Xasan Aadan Samatar ee Balanbaalis. Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal maraayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal maraayo, barbarkana daruuru kaga beegayiino waaguna baryaayo, barbarkana daruuru kaga beegayiino waaguna baryaayo, birdihii magooliyo ubaxii gadaal baxay, balanbaali qalimale, balanbaali qalimale, balanbaali qalimale, balanbaali qalimale, hadballaanka booda adna ii bidhaanta, hadballaanka booda adna ii bidhaanta, biligtaadu waa taa kalgacaylka beerto bilicidaad wax dheer tahay, biligtaadu waa taa Gacaylika beertow bilicidaad wax dheer tahay.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Farxaan Cabdi oo ahaa tartamihii ugu dambeeyey group A oo maanta ay ku tartamayeen ilaa shan tartame, inkastoo tartamaha lixaad uu maqnaa oo ah Ismaaciil Nuur Maxamed, islamarkaana aan filayo guddiga sidii shuruucda marka horeba taale ahayd in qofkii aan imaan tartanka in dhibcihiisa uu qaadan karo qofka kale. Iminka waxaan idinku duwaa, maadaama dhammaaday wareeg group A tartameeyey, guddoomiyaha guddiga tartanka Ustaad Xaybara.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee nagu xidhan ee daawanaya barnaamijka, tartamayaasha wiilal iyo gabdho ee halkan ku sugan, farsamo yaqaanada barnaamijka ka shaqeynaya, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo sidoo kale xubnaha guddida, Aadan Cabdulaahi Cartan, Aadan Shimbirleys iyo sidoo kale Ustaad Shooli. Runtii waxay noo soo gabagaboobay group A oo ahaa shan qof. Markii la qori tuurana ahaa lix qof, maadaama uu qof maqnaaday. Sida uu dhigayo sharciga tartanku, waxaa la garsoorayaa shanta qof ee isugu soo hadhay ama markaa soo xaadiray ee tartanka ka qayb qaatay. Hal qof baa maanta inaga maqnaa, afar wiil iyo gabadh baa halkan ka heesay. Sidii sharcigu ahaa, haddii lix qof ay tartanka mar wada yimaadaan waxaa kasoo baxaya afar qof, haddii qof ka midii ka maqnaadana waxaa kasoo baxayay saddex qof. Marka halkan saddex qof baa kasoo bixi doona, laba qofna tartanka wareegan way ka hadhi doonaan. Guul baan u rajeynayaa iyo inaanay niyad jabinin labada qof ee tartanka halkan kaga hadhi doona galabta. Sidoo kale group B ayaa isaguna mar dhow tartami doona haddii Allaha oo daliidmo. Iyaguna waa shan qof, saa laashigeed waxaa kasoo bixi doona saddex qof. Waxaan jecelnahay in runtii aanay dhalinyaradu niyad jabin ama tartamadeeda dambe insha Allahu si aan usii caawino hibadoodii faneed inay usii wataan, inaanu tartamada dambe ay qayb ka noqon doonaan insha Allah. Runtii waan idinka mahad celinaya dadaalkaa soo samayseen. Intiina gudubta ama gudbi doonta dadaalkii shantii maalmood ee tababarka laidin siiyey. Fursaddaana waxaa loo abuura aanu 5 maalmood tababarka idiin siinaynay in wixii idinka dhiman si aad wareegan dambe aydaan runtii ugu dhibtoonin aad u faa'iidaysataan. Qofna waa ka faa'iidaystay, qofna waxa laga yaabaa inuusan sidii loo baahnaa uga faa'iidaysan. Marka waa mahadsantihiin. Xubnaha guddida ayaan siin doonaa kelmad kelmad, kabacdina waxaynu u yeedhi farsamayaqaanku wuxuu noo sii wadi doonaa madadiyaha barnaamijku tartankii oo group B ayaynu geli doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Aadan Cabdulaahi Cartan, Aadan Shibirlays, soo dhow.
Waa dhowahay guddoomiye. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddida, dabcan wax cudurdaar oo ay leedahay ma jirto cidda maqan, waayo gruub baa la sameeyey. Gruubka waxaa loo sameeyey in xogta lagu kala qaato. Daraad bay suukaaya dambeysay. Xubnaha maqan daraad goobjoog bay ahaayeen. Waxaanu usii sheegnay iyadoon gruubka la dhigin maanta inuu jiro tartanku. Saacaddii baanu sheegnay. Xalayto waxaan soo duubay cod, qoraalna waan soo dhigay. Marka ciddii aan imaan dee haddii masiibo kala dhacday taa waa rabaaniya, waxaan ka qaban karnaa ma jirto. Marka cudurdaar ay leedahay cid maqan ma jirto. Dhibcahooda si forfait ayaa lagu qaadanayaa. Waxay la tahay hal shay yaan u malaynahayaa sixid u baahan guddoomiye. Shaygaasi wuxuu ahaa markii dambe waxaanu isla garanay afar xubnood wareegga inay kasoo gudbaan. Sidaa darteed shanta qof ee noo tartantay dabcan mid baa dhici doono. Xaggayga laba qof baa ka dhacday, dhibcaheeda ma sheegahayo, laakiin mid baa laga yaabaa booskaas inuu kaga soo bixi doono qofka maqan si loo helo. Mise afartii way inoo joogtaba, shan baa inoo joogta.
Shan qof bay noo
Marka xaggayga aniga kolley qof laba qof baa iga siibatay.
Waaba sida tartanku yahay.
Siduu tartanku yahay.
Shanta qof ay tartamayeen, laba qof ay wareegan ku hadhaan waa qasab, maadaama oo uu qofkii buuxin lahaa kaalinta afraad Uu maqan yahay.
uu maqan yahay. Marka sidaas
lix qof ahaan lahaayeen, afar qof baa kasoo bixi lahaa.
Marka labadaa group ee maanta jooga Isleegyihiin.
Labada group ee maanta jooga labadu way isleegyihiin. Min shan baa ka jooga, min saddex baa kasoo baxaya, min labana oo ka hadhaya.
Waa hawl kale. Dadkii maqnaa dhibkaasay idiin geysteen. Fursad aanu idin siin lahayn ayay saaxiibadiina maqan runtii dhaawac ku noqdeen oo beerdareeyeen. Waxaan idiin rajaynaynaa nasiib. Intaasay igaga dhan tahay.
Ustaad Sool, soo dhawow, kelmadaada.
Bismillah. Waxaan rabaa saaxiibada iyo daraamka inay is arkeen. Qaar waxaa u malaynayba inayn is arkin. Daraamka teembada weli saan rabi ma aha. Teembada waa laga tagawayaa meesha, warar as noqonaa, hees ma noqonayo.
Hees waxaa la rabaa teembadaas in lagu socdo, teembadaas inaan laga tegin. Waxaan u jeedaa dadka qaar teembada waa ka tagayaan. Weliba hadda waa soo roonaanaysiinba aad iyo aad, sidii hore maaha, laakiin weli sidii la rabayna ma la gaarin. Laakiin meesha, laakiin teemba maya, macnaha guud ahaanaaba ugu sheegoyaaba. Waxaan rabaa weli teembada sidii la rabay ma lahaayo. Waxaa ku dadaashin asxaabey, teembada waxaa muhiim ah inaa waramoysid iyo inaa heesooysid lamay kala tahay horta. Haddii kale waxaaskaa noqonaa inaa waramoysid, macnaha ma heesoysid. Hees waxaa asal u ah teembada, ninka tumaayo iyo kan heesaayo iyo kan dheelaayo kulligood daraamkaa xukumo. Daraamkaas asaa meesha ka atoore ah, asaa looga dambaynaa. Asaga ninkii ka tago dee waa ka baxay xeerkii hees. Marka insha Allahu tacaala hala soo dadaalo, laakiin inta badan waa fiicantihiin insha Allah.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaanu sheegno group A oo ay ku tartameen shan qof, oo qofkii koowaad ee heese uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Xuseen Aadan Mukhtaar, Samsam Cabdiraxmaan Cilmi, Cabdinuur Aadan Iidle iyo sidoo kale Sahal Farxaan Cabdi. Shantaa qof baa ku tartamay. Dabcan waxaan sheegaynaa markaa saddexdii qof ee gruubka ka soo baxay iyo labadii qof ee gruubka ka hadhay. Waxaa ka soo baxay gruubka qofka ugu dhibcaha badan baan rabaa inaan sheego oo ah Xuseen Aadan Mukhtaar. Sacabka. Wadarta guud ee guddidu markii aanu sugayna dhibcihii aanu siinay waxay noqdeen 136 dhibcood, wuxuuna noqonayaa qofka ugu dhibcaha badan gruupka A. Qofka labaad wuxuu noqonayaa ee gruupka ka soo baxay Samsam Cabdiraxmaan Cilmi, iyaduna waxay heshay 122 dhibcood, waana qofka labaad. Waxaan jeclahay qofka saddexaad ee gruupka ka soo baxay inuu inoo sheego ustaadka.
Bismillaah, kheerta waa idin salaamahayaa, waan idinkaga mahadnaqaya runtii dadaalka aad muujiseen, iyadoo maanta roob xoogle magaalada ka jiray, maxaa la yidhahdaa, jawigu qasnaa. Waxayna tusinaysaa dadaalka aad soo samayseen runtii inuu yahay mid wanaagsan, idinka go'nayd halkan inaad timaadaan, tartantaan, soona gudubtaan. Sida uu sheegay walaalkay Xaybaro, waa sax, gari laba nin kama qoslis. Dabcan waanu jeclayn sidaanu idiin ballan qaadnay wareeggan afar afar qof inay ka soo baxaan, laakiin xisaabta ayaan sidaa u dhigman doonin, maadaama laba qof, laba xubnood ay maqnaayeen oo aanay imaan. Sida keliya wax ku socon karaan waa inaan saddex qof ka qaadano gruubkiiba. Gruubkan qofka saddexaad ee nasiibka u yeelay inuu ka soo gudbo waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo wadarta guud keenay 117 cod. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waa mahadsantihiin. Waxaa tartanka wareegan koobaad ka hadhay Cabdinuur Aadan Iidle oo wadarta guud ee dhibcaha guddidu siisay markii aanu sugeynay noqdeen 64 dhibcood ama 64 dhibcood, iyo sidoo kale Sahal Farxaan Cabdi oo isaguna guddidu wadarta guud ay siisay dhibcaha markaanu sugeynay ay noqdeen 49. Cabdinuur iyo runtii Sahal dadaal badan bay sameeyeen, waa mahadsantihiin. Runtii garabkiina aanu taagannahay, laakiin wareeggii labaad ee tartanka hibada qofka sidaas ayaad kaga hadheen. Waxaan rajeynaya insha Allahu in barnaamijyada dambe ee uu qaban doono telefishinku inay idinka soo qayb geli doontaan. Waa mahadsantihiin, guuleysta. Waxaanu markaan geli doonaa group B. Ka horse waxaan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdicasiis.
Aad mahadsan tahay Ustaad Xaybara. Waxaan jeclaan lahay saddexda guuleysatay in halkan soo istaagaan si daawadayaasha ay u arkaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa dhalinyarada halkan kasoo qayb gashay iyo TV-ga, howlwadeennada TV-ga iyo guddiga sharafta leh. Dareenkayga hordaan ka sheekeeyo koley aad baan u faraxsanahay, inkastoo dhalinyaro kalena ayaguna aan ka xumahay inay hareen, laakiin iyaguna waxaan rajeyn doonaa dadaal sameyn doonaan waqtiyada kale ee nasiibka u siin doono inay kasoo qayb qaadan doonaan insha Allah. Annagana waxaan rajeynaynaa insha Allah guul inta dhiman hadeerna.
Maxaa rajeynaysaa?
Garasbaaley waxaan rajeynayaa insha Allah degmadeyda aan jeclaha waaye in degmo ay noqon doonto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamay dhammaan saameeshu ku wada dhantihiin. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Waxaa ka mid ahaa tartamayaasha ka tartamayay group A. Farxaddiida ma soo koobi karo run ahaantii, xitaa ma karayo inaan si Sii hadlo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga xubnihiisa kala duwan, sidoo kale howlwadeenada idaacadda ama TV-ga aan dhehe. Aada u mahadsantihiin.
Bismillaah, magaceyga waa sida hadaayta aan sheegayba Xuseen Aadan Mukhtaar waaye. Wallaahi dareenkeyga ma la soo koobi karo inaan maanta qofka ugu horeeya oo ugu dhibca badna aan noqdo. Taasna waxaa sabab u ahayd TV-ga iyo guddiga, maasha Allah, oo nagu soo dadaalay. Waxaana la soo siiyey training oo adiga ilaa iyo 5 maalmood qaadanayo aana la soo siiyey. Wallaahi maasha Allah, trainingkaasna waa xilli wuxuu imaaday anaga aan u baahnayn.